Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta ciid mubaarak all Soomaalida oo dhan, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, ciidul caafiya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Eeraan oo duqeymo ka geysatay Israel, oo dad badan oo social mediaha ku jira oo dee ajaanib iyo cid walba leh ay waxyaabo badan ka qorayaan, Carabta iyo ha u badnaato, oo ay leeyihiin dagaalkaas wuxuu ahaa fake, dagaal jira ma ahayn, waayo waxba ma ay dilin, qofna kama uu dhimanin Israa'iil. Meelahay ku tuurtayna meel maxaan ku idhahdaa la degan yahayba ma ahayn, halka meelo ay ku tuurtay la sheegayo inay saldhigyo military ahaayeen ama garoonno diyaaradeed ay ahaayeen oo militarigu ay lahaayeen. Waxa weeye waxbaa la isdhex wadaa, dagaal run ah ma aha. Maraykan iyo Israa'iil iyo waxa iyo Eeraan waa is og yihiin, waxa waa wax lagu talagalay. Eeraan maxay u aarsan weyday markii hore? Imise jeer baa lagu duulay? Saddex jeer ayaa wax laga dilay. Syria waa ogeydeen, Ciraaq xitaa waddankeeda gudihiisa lagu dilay nin sarkaal ah. Xataa qaraxyo ayaa laga dhaliyey waddanka gudihiisa, qaraxyaa ka dhacay oo ay lug ku lahayd Israa'iil ayaa la sheegayey oo la sheegi jiray hadda ka hor. Waxaasoo dhan iyadoo og, dagaal maxay u qaadi weyday ayaa la leeyahay. Marka haddeer waxaan ay tuurtuurtay baa la leeyahay waa wax la isla ogaa. Waxaana la leeyahay, maxaan ku idhahda, waa tii Ciraaq wax looga dilay, waa tii Syria wax looga dilay gudaheeda, waa tii sarkaalka lagu dilay, sarkaalkii sare. Qaraxyada waatan la sheegayo. Marka warka waxaa laleeyahay, maxay markaas action u qaadi weyday? Maxay wax dhaqaaq u samey weyday? Waa ee hadda ay wax u tuurtuurtay, wixiina waxay dileen ma jirto. Waxaan ognahayna in ay Israa'iiliyiinta carareen oo godad galeen. Godad ayaa magaalada, magaalo kasta godad ayaa ka qodan oo guryo oo kale ah, halkaasay galeen. Waxaan ognahay geedkii inuu yeeray, maxaa la dhahaa, ii sheeg, alarmigii oo uu qayliyey markaas markay soo socdeen. Gantaallo badan waa kuwa la qabtay. Marka qaar way ku dhaceen, qaarna waa la qabtay. Dhanka kale Xuutiyiintii baa wax kusoo tuurtay baa laleeyahay ayaguna. Kolley guryo burburay iyo ololo waa arkaynay. Marka laakiin dadna kuma dhiman. Marka sida la sheegayo cid ku dhimatay ma laha. Iyo ma aqaana, gaala jabkeed waa qarsataay inay qarsanayaan oo intaasoo olol iyo intaasoo daba baxaaya inaanay wax ku dhiman, anigu macquul ilamaba ahaba. Kolley burbur waa jiraa, laakiin dacaayadaa badan, Carabtaba ha ugu badnaatee, waxa dacaayadda wada oo dhahaya wax ay samaysay male iyo way isla ogaayeen iyo because ayagu waxay u arkaan Eeraan inay cadowgooda tahay. Dabcan Eeraan waa dowlad Shiico ah runtii, Sunnigana ma jecla. Sunni iyo Shiicana waa khatar bay isku yihiin, isma qaadan karaan, balse waa dad Islaam sheeganaya. Maantana dee waxaan isleeyahay Eeraan iyo Falastiin isku waxay noqdeen, isku dan bay noqdeen. Marka danta ayaa wada jirsiinaysa bay ila tahay. Marka hadda dee dantaa isu geynaysa Eeraan iyo Falastiin. Marka I don't know dadkan Carabta marka waxay leeyihiin, ma garanayno. Tan kale, Xuutiyiintuba waa Shiico, haddana Carab oo dhan aan u hiilin Balse ka hiilinaysaba Falastiin. Way ka hiilinayaan Carabtu, dowladaha Carabta Falastiin way ka hiilinayaan, oo dacaayado badan iyo, maxaan ku idhaha, brobagando badan ayay ku wadaan, oo waa kuwa, maxaan ku idhahdaa, raashinka iyo, maxaan ku idhaahdaa, qalab kasta iyo wax walba waa kuwa u geynaya oo ay u dhex marayaan halka Xuutiyiintu ay la dagaalamayeen oo xeebaha ay ka ugaarsanayeen Israa'iiliyiinta maraakiibtooda. Marka kuwaasuba Xuutiga waa Shiico, haddana waa u hiilinayaan, inkastoo Yemantu ay uu dhiigga ku badan yahay, ay Soomaaliya oo kale yihiin oo qabyaaladu ku badan tahay oo Carabnimada ay la weyn tahay. Runtii dadka Yemanta la yiraahdo carabnimada la weyn. Aniga Yemanta waa aqaanaa. Marka kolley Shiicadu Islaam bay sheegtaan, inkastoo sii kala xagjirsan yihiin oo sii soo usoo kala dhow yihiin Sunniga. Qayb waxaa jirta Sunniga usoo dhow oo Romba oo lagu sheegi karaba at least islaamnimadooda xoogaa waa fiicantaha. Qayb baase kuwa Eeraanta la yiraahdo ayaa ugu daran, Raabidada iyo kuwa la yiraahdo. Waxay haystaan ma garan kartidba. Muslim inay yihiin, inay gaalo yihiin, waa shaki baaba kaa galayaba. Mararka qaarkood gaaladaaba kasoo dhowaad isleedahayba, noocay u dhaqmaan iyo siday yihiin. Oo waad og tihiin, wadamo badan oo Caraba ayaa ku maqan oo ay burburiyeen Eeraantu, sida Syria, sida Ciraaq. Waa aragteen siday ka dhigeen. Waa aragteen in, maxaan ku idhaha, Sunnigii la baabi'iyey oo Shiicadu ay waddankii qabsatay oo meel walba iyada ay haysato. Waa aragteen Yemen Sunnigii waa laga adkaaday, waxaa haysta waa Shiico. Xuutiyiintu waa Shiico. Xuutiyiinta haysata hadda oo xukunkii la wareegtay, waana dad aada u tiro badan. Junuubka dhan waa Xuuti say u badan yihiin, Sunnigu waa ku yaryahay. Waxaan leeyahay shimaalka, sorry, shimaalka. Junuubka ayaa Sunniga ku badan, shimaalka, waqooyiga waxaa ku badan Xuutiyiinta, junuubkana waxaa ku badan Sunniga. Junuubka waa kuwa Soomaaliya xiga, sida, maxaa la dhahaa, iyo Shagcadan iyo Makalla iyo kuwaas Sunnigaa ku badan. Marka dhulkii waa lagala wareegay, xukunkiina waa lagala wareegay. Tan kale waa tii ay burburiyeen Sacuudiga iyo isla burburiyeen iyo Imaaraadka, labadoodaba inay isla burburiyeen Yemen. Marka iyagoo Imaaraadka iyo Sacuudiga aanan u hiilinaynin Falastiin ayaa, maxaan ku rahdaa, Falastiin iyo Eeraan ayay haddana dacaayad ku wadaan labadiba. Eeraanna saa maqalnay waxay caawisaa jamhadda kale ee kolley Shiicada ah ayay caawiyaan oo hubka siisaa. Marka dagaaladaasaa kolley dhacay, hubabkaasaa laysku tuuray. Dad badan marka oo Carab u badan waxay qabaan in dagaalkan uu feeg ahaa oo wixii madaafiic iyo wixii, maxaan ku raha, hub dhacay oo dhan laleeyahay iyo gantaaladii waxaa laleeyahay waa wax la isla ogaa, meelo dhow dhow bayna ku tuurto, way khasaariso, khasaare isgelisay. Balse aniga ilama aha caqligeyga yar, waayo Eeraan muddo ayaa la daandaansanayay, la juqjuqaynayay, dad laga dilay, rag culculus laga dilay, oy ku tallamaysay oo ku tashanaysay oo qiimo lalahaa waddanka. Marka kolley haddeer waxay tusaysay inay awood leedahay, waxay tusaysay hubka ay haysato iyo quwaddeeda iyo awooddeeda milatary ayay tusaysay. Marka waa ismuujisay Eeraan hadda, waa ismuujin waxeeda. Marka ma u malaynayo in ay Ciyaar ciyaar u qaadanayso Israa'iil, inkastoo Israa'iil ay garab haysato, ay tahay gardarro garab og. Israa'iishaas waad aragteen, waa dad laysu soo ururiyey oo dad islaameed oo meel degan la dul keenay oo lagu dul beeray oo guryahoodii iyo beerahoodii looga xoogay. Bal intaa dulmiga intaa la eg arka. Markaasaa weliba dhulkoodii lagu dilayaa maanta, intaasoo gantaalo ku dhacayaan. Markaasaa lee xuquuq bili aadan baa jirta. First, dadkan intee ka keenteen wey? Xagee ka keenteen? Waa Maraykan iyo Yurub wey, reer galbeed wey. Dadkan laisu soo ururiyey ma aha Israa'iil dhab ah, ma aha Yuhuud. Waa dad la isu soo ururiyey oo Yurubiyan ah oo la rabo in Bariga Dhexe lagu beerto. Waxay garab u siinayaan, way ogyihiin inay dadkooda yihiin. Danaha ay ka leeyihiin Bariga Dhexe ayaa ka weyn Maraykanka iyo reer galbeedka. Daas waay dana waaweyn ayay ka leeyihiin, waayo Bariga Dhexe waa xuduntii Islaamka. Marka waxay rabaan inay Islaamka halkaa kala dagaalamaan, ku kala jabiyaan. Wax kale uma socdaan. Waxay u socdaanna waxaa weeye oilka iyo nimcada Ilaahay dhigay dhulka Islaamka. Oil keliya maahane, resourceka badan uu Ilaahay siiyey, uu dhulka Islaamka dhigay, uu ku beeray oo ku goonida ah iyo meelahay degan yihiin oo xudunti adduunkaoo dhan ah ayay rabtaa gaalo. Waana usoo heshiiyeen. Israa'iilkan la sheegana waa isla iyagii. Markay haddeer dagaalada dhaceen, waa wada yaaceen. Qaar Yurub oo u kala yaaca, qaar Maraykankay ka yimaadeen aaday, qaarba meelahay ka yimaadeen ay ka kala aadeen dagaaladan hadda markay socdeen. Marka insha Allah waa iska tegi doonaan. Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa, bay dhaheen Soomaalidu. Waana iska dhammaan doonaa waqtigan, wuu iska dhammaan doonaa, waxaana iska dhammaan doonaa. Ninka dhulka u leh unbaana u hari doona. Falastiin ayaa dhulka u hari doonta, insha Allah, biidnillahi kariim. Xaqaana dilaacaya, xaqaana u hiilinaya, dhulka iyo ciiddaana u hiilinaysa. Inkastoo ay agoomoobeen